Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya shirka madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lagu wadaa in daqiiqadaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa faahfaahin ka bixiyey wararkii ugu dambeeyey shirka madaxda maamul goboleedyada dalka oo daqiiqado kadib ka furmaya magaalada Dhuusamareeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida idiin muuqata waa bannaanka madaxtooyada. Ee dadka soo qulqulayaana waa wafuudi kala duwaneyd ee ka soo qayb gelaysa shirka maamul goboleedyadu ay ku qabanayaan magaalada Dhuusamareeb. Si farxad leh ayaa shirka u socdaa, howluhuna sida loogu talagalay hoolka ayaa dadku qulqulayaan oo maamul maamul u fadhiisanayaan. Shirkuna mar dhow ayuu furmi doonaa. Jawiga amniga iyo farxadduna waa isbarbar socdaan. Deegaankuna waxa weye aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Sida idin muuqata iyo quruxda meesha ka muuqatana waxa weeye si deganaansha leh ayaa dadku shirka uga soo qayb galayaan. Waxaa idin muuqdaana waa wafuuddii shirka ku jirtay. Hadda mar dhow ayaana shirka furmi doonaa daqiiqada ka bacdi. Sidaasaa wax ku socdaan. Mar walba waxaan idinla soo socodsiin doonaa sida ay noqon doonto shirku noqon doono iyo meesha ku dambayn doono.
Senator Cabdi Xaashi Cawaale Qeybdiid ayaa isna dhankiisa sheegay in Galmudug ay sanadkan ku guuleysatay isku keenidda ummadda Soomaaliyeed.
Diyaariyey ay u diyaar garoobeen sida loo soo dhoweeyey martida kala duwan loo soo dhoweeyey dowlado madaxda dowlad goboleedyada iyo wafuudda ballaaran oo la socotay. Waxaan leenahay arrin aad iyo aad loogu farxo weeye, waana arrin aan ugu hambalyeynayno madaxweynaha iyo dowladdiisaba reer Galmudug sida ay maaragtay arrintaas maaragtay ugu diyaar garoobeen oo si baaxad ballaarana. Marka waxa weye arrintaasi arrin mudan weeye in looga mahad celiyo. Waxaan is leeyahay maadaama loo qabo xilliga kan aan ogahay baahi ah wadatashi dadka Soomaaliyeed inuu tashado si ummadda Soomaalida muxuu aha xilligii ay imaan lahay isbeddelka siyaasadeed ee dowladnimadu uu dhow yahay. Waxaan is leeyahay waxaa laga fili karaa isfaham iyo inay ka soo baxaan wax ay dadka Soomaalida u aayaan. Saasaan rajaynayaa. Waxaa weeye meeshaani in laysdoorto waa lagu qasban yahay, xalna waa loo helaya. Nooca ay noqon doonto waxaan ka sugaynaa madaxda hadda halkan iskugu timid iyo madaxda kaloo insha Allahi aan isleeyahay waa ka soo qayb geli doonaan ayaa. Waxa weeye annaguba federaalkan ka mid nahay, dad badanoo ka mid ah madaxda labada aqal dowladda iyo wasiiro iyo halkan waa la joogaa, laguma kala maqnaa. Haddaa ujeedid madaxda sare, waxaan isleeyahay meeshii lagu hayo danta Soomaaliyeed oo halkaana way imaan doonaan insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, waxaana uu madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay in go'aano culus ay ka soo baxaan shirka, inkastoo dowladdu ay ka hor dhacday go'aankii doorashada Soomaaliya.
Waxaan joognaa xarunta madaxtooyada dowladda Galmudug oo runtii Galmudug ay dhigtay gogol wadatashi ay isugu imaanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ayna ku wada dhan yihiin shantii dowlad goboleed dhammaantood ay wada joogaan, wufuuddii ay madaxweynayaashu hogaaminayeen, wasiiradii ugu muhiimsanaa dowlad kasta. Shirkani runtii waa shir taariikhiya oo yimid wakhti runtii taariikhiya isaguna oo muddaxileedkii hay'adaha dastuuriga dowladda federaalka ay gebagaba tahay oo dhowr bilood ay ka dhiman tahay. Shirkani wuxuu gogol dhig u yahay, hordhac u yahay in tala midaysan laga gaaro doorashooyinka sannada 2020-ka, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkuna ay ku asteeyaan iskaashi ay iyagu yeelanayaan kadib markay aragtidooda isaga soo dhoweeyaan iyo waajibaadka ka saaran in dalkan siyaasaddiisa iyo taladiisa in hal meel lagu wada shubo, iyadoo ay ku soo aaday shirkani iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaruhuba ay ka hor dhaceen 2 maalmood ka hor, sheegeenna in maaragtay doorashada wakhtigeeda ay ku dhacayso, muddo kordhinna aysan jirin, hannaan la isku waafaqsan yahayna oo ay isku waafaqsan yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda dhexe madaxdeeda iyo cid kastoo talada aan looga maarmin hay'adaha dastuuriga, intuba talo lagu midaysan yahay in sannada 2020-ka looga gudbo wakhtiga cakiran iyo xaaladda kala guurka hadda jirta. Marka shirkani muhiimaddaasuu leeyahay.
Waxaana runtii gogosha Galmudug ay fidisay ay u ahayd sharaf weyn bay annaga si gaaran ugu tahay in nala ku sharfo, in gogasha naloo garto meesha lagu qabanayay, iyadoo dowladda Galmudug ay ahayd dowladdii ugu dambeysay ee dhalata, haddana ay awood u yeelato in shir noocan oo kale ah oo muhiim ah, wakhti xasaasiyana ku soo aaday, inay martigeliso. Marka runtii sharaftaas waxaa noo dheer in Soomaali ay ku tashanayso meeshan oo looga tashanayo si aan maaragtay dhib lahayn, looga tashanayo si tala wadaaga, isla markaasna la rabo in madaxdii dowladda federaalka ahayna aan rajaynayno inay ku soo biiri doonaan, dib uga soo biiri doonaan shirkan qaybihiisa dambe inay ku soo biiri doonaan, oo invitationkaas iyo casuumaaddaas loo fidiyay, Galmudugna ay noqoto meesha sanadkan Soomaaliya taladeeda go'aanka loo gaarayo. Haddii meelo hore Garoowe 1 iyo 2 iyo ay dhacday, maanta waa kana Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, 1 iyo 2 oo dowladda federaalka ay noo imaan doonaan, kadibna inaan magacaas annagu yeelanno inaan nahay gogashii Soomaali ay isugu timid, go'aankaasna ku gaartay. Marka sharaf iyo karaamo, waana wufuuddana waa soo dhoweynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay wax fiican ka fisha Galmudug. Waxaa weeye dib u heshiisiin baa dhexdeeda ka dhacday oo lagu heshiiyey dhammaan qaybihii kala duwanaa. Haddana waxaan u guntannay in dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan meeshaan. Awalna xudun way u ahayd midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Waa mahadsan.